Ibraahim Macalin Aadan oo uu horay wasiirkan ka noqday dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isla markaasna uu sada ka tirsan yahay madalama samata bixinta Koonfur Galbeed oo uu warso gaarayay warteelka Arlaadi beledka Muqdisho, wayba uu ku hadalayaa xaaladda guud ee deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan heliiskii Febraayo oo uusa madaxda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo weliba dowladda dhexe iyo kadeeray magaalada Baydhabo. Wasiirka waliba uusa sheegay in Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud uusa ka fashilmay inuu fuliy ballanqaadidii uusa kusuubi heshiiskaasi ee Febraayo, walibana uusa sheegay in taasay tolon aqbalo koran hayna, waana madala samata bixinta Koonfur Galbeed iyo diyaar inta sidii deegaanada Koonfur Galbeed isbedelan ku dhihi lahaya.
Isagaa marka hore qayle ku imaaday. Mar haddii isaga qaylo ku yimid, haddana qaylo ayuu rabo haddana inuu dadka dalka uu geliyo. Qofku wuxuu ku imaaday ayuu ku shaqaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii ka horreeya Soomaaliya ayaa qaylo meesha ugu saaray iyo gurbaan iyo gowgow iyo hibilow iyo qayac. Marka haddana wuxuu rabaa in haddana waddanka uu qaylo geliyo. Marka madaxweynaha qaabka hadda uu wax ku wado waddanka hadda maanta marxadda la maraayo ma shaqaynayso. Heshiiskii oo ka dhacay Febraayo 2023-dii bishii bili lamaad, dadkii heliiska goobjoog ku haya kumid haya iyo anigu aan ka mid ahaa, oo madaxweynaha iyo Aadan Madoowna ay garwadan ka ahaayeen. Markan heshiiskaas markan in maanta la inkiro waa wax lala yaabo waayo, wax lala yaabo waayo. Tan kale waxaa kaloo la yaab leh dalka in la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen iyo madaxweynaha yaa la diyaarina. Ko waxaa kaloo la yaab ah dalka laba xisbi qaadana, laba xisbi yaa qaadanayo, dalka yaa tira koobay. Marka madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud kuma dheeraanayo. Madaxweynaha marka waxaan leenahay waddanka meesha aad ku waddo, madaxweyne, ka daa, ma shaqaynaysa, ka daa, ma shaqaynayso, ka daa. Marka haddii aad qaylo iyo buuq rabtana waa meesheeda. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud madiisu Dhuusamareeb roogi may sheegay in doorasho la qabado oo qofna wal oo kororsiimay aan suubsado korna. Haddana wuxuu yidhi doorasho ma jirto. Marka waxaan u arkaya marka aniga madaxweynaha marka cidda uu duulaan ku yahayba inay yihiin reer Koonfur Galbeed, uusan cid kale uusan dagaal kula jirinba. Markii oo dagaalka ka dhacay Baydhabo, isagaa yidhi: "Walaalayaalow, arrintan ani hal isiiyo." Waa la siiyo, waa loo karaameeyey. Intaasna wuxuu lahaa xilligeed hala gaaro, way dhacaysaa, way dhacaysaa, way dhacaysaa. Marka oday marka waxaan u aragnayba in xoogo meesha uu lahaa shabaabaa la dagaalama, odayga shabaab uma jeedine dadkaana u jeeday markaan lahaa saasay ahayd. Marka odayga waxaan leenahay: madaxweyne, lagaama mudna arrinta hadda adigo aad ku samaysay Koonfur Galbeed, makaa mudna.
Dhinaca kale, wasiir Ibraahim Macalin Aadan wayba uuse sheegay in safaradii Ulhay Xasan Sheekh Maxamuud uusa ka deeray deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmada Xudur iyo Baydhabo, iyo haayan hanu fashilmeen ah, waana iyo haytii safarkaasay oo la tusay shacabka, waana walnanin qobana deegaanada Koonfur Galbeed.
Iyo hawshiisa Baydhabo uu u tegey, waxaan u arkaya keliya dadka inuu rabo inuu dab ku shido reer Koonfur Galbeed anbaan u arkaya. Haddii dagaal la bilaabayo, annaga dagaalka waa rabnaa, waa ogolnahay in shabaab lala dagaalamo, raalli aan ka nahay. In la xoreeya weliba dalka laga saara raalli ka nahay. Boqol meesha la yihahdo waa meesha ugu badan oo dhibka ka haysto shabaab oo reer Koonfur Galbeed waay. Marka madaxweynaha marka wuxuu tegey un Baydhabo yuu tegey, uu ka baxay, wuxuu tegey meesha la yihahdo Xudur uu tegey, isaga iyo Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka. Marka aniga uma arkaynin in dagaal la galaaye, waxaan u arkayay in la rabo in haddana wixii hare oo reer Koonfur Galbeed ah in la dhamaystiro, oo madaxweynaha weli uu duulaanka aan sheegay weli uu yahay un.
Darshid Rashka, warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.